Shirkan oo socday muddo 2 maalin ah ay soo qaban qaabiyeen Wasaaradda Batroolka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Agaasinka Deegaanka Isbeddelka Cimilada ee Xafiiska Ra'iisul Wasaaraha oo looga hadlayay qiimeynta istiraatiijiyadeed ee deegaanka iyo shidaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka soo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo xubno ka socday dowladaha xubinta ka ah Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo marti sharaf kale. Intii uu socday shirkan waxaa lagu gorfeynayay istiraatiijiyadda iyo sharciyadda gaaska ee Soomaaliya, iyadoo kulankan ay qayb ka ahaayeen khubaro iyo dowladaha taageera Soomaaliya, iyagoo dhanka aaladda fogaan aragga ah uga qayb qaadanayay shirkan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka ee maamulka Koonfur Galbeed, Yuusuf Xasan Isaaq, oo qayb ka ahaa shirkan, ayaa sheegay inay wax badan ka faa'iideen ayna muhiim u tahay in laga faa'iideysto shidaalka Soomaaliya.
Kulanka lamada beri dareeri oo ku dareeray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo ha ku qeyb galeen dhammaan maamulada wasaaradaha batroolka. Kulanka saas oo kale waliba hogaamiyaasay wasaaradda batroolka federaalka iyo meydharaayus agaasinka deegaanka iyo isbedelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Wayba lagu hadlaayay lahaka bandhigaya sharca oo laka ilaaliyo qorshayaasha deegaanka iyo meydharaayus eed muhiimka ee Soomaalida guud ahaan. Maalmo roon wali ku faa'iidnay sharcigan muhiimadda u leeyahay dalka Soomaaliya. Koonfur Galbeedna maadaama ay kumid tahay meelo kheyraadka ka badan Soomaaliya ka jirta, faa'iido gaar ah nin hayti. Marka iyada ka faraxsana wayba kale iidan kama hadnagay meel raayus dowladoogii oo ajnabiga ahaayeen oo shirka qayb ku hayo aaladda fogaan argahan oo kala qayb galay. Wayba nin haytay fursad iidan muhiimsan. Wayba rajeynaa insha Allahu sharcigan fulintiis meeloonka badan ku faa'iideysan doonta naga doonta Koonfur Galbeed.
Dhanka kale, Falxada Fulaal Xaaji oo ka mid ahayd dadkii ka soo qayb galay shirkan ayaa dhankeeda sheegtay waxyaalaha ay ka faa'iideen intii uu socday shirkan.
Ciyaar ciyaar ma aha. Soomaaliya waa wadan qani ah. In la helo gaas iyo saliid noogu jira baddeena iyo berigeennaba waa wax fiican oon la heli karin. Marka Ilaahay idinkiis waxaan ka baryaynaa inuu dhibaatadaas Ilaahay naga saaro, wadankeenana Ilaahay khayraadkiisa na tuso.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabi, oo soo xiray shirkan ayaa sheegay in wax badan laga faa'iiday, sidoo kale ay muhiim tahay in la soo saaro gaaska dalka si bulshada Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan.
Runtii dalkeena kheyraad badanaa ka jiro oo ku jiro diyaarsan, la baaray, la ogyahay, la doonayo hadda in la suuq geeyo, la rabo in laga faa'iidaysto. Arrintaa ayadaa si aan uga faa'iidaysano marka waxay u baahan tahay in qorshayaashaas oo dhan aan helno. Saa la socotaan maanta aan hadlayno shidaalka wuxuu maraa 140 wax ku dhow, aad u qaaliyoobay. Maaragtay wadamadii soo saaray Ruushka oo kale oo aragteen cunaqabateena la saaray, shidaalkiisii maanta wax gadanaya male. Dowladihii Khaliijka oo shidaal kordhin lahaa shalay waa diideen inay kordhiyaan, waxaa ka taagan caqabadaha ka taagan. So marka waxaa laga yaabaa shidaalka inuu aad u yaraado, adduunkii maaragtay wax badan iska bedelaan, dagaalka Ukraine iyo Ruush ka socda uu dhibaato badan keeno. Si marka waxaasoo dhan looga baxo, waxaa loo baahaya inaan ka faa'iidaysano kheyraadkeena si aan la soo bixi lahayn. Fursad weyn aan haysanaa oo aan kheyraadkeena kula soo bixi karno haddaan Soomaalina gacmaha isqabsano oo aan ka shaqaysano.
Cabdiraxmaan Shaahow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.